Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaan halkan kusoo qaadan doonaa safarka madaxweynaha ee maanta ka degay dalkaasi Mareykanka, magaalada Washington, halkaasoo uu kusoo bandhigi doono xubnihii soo dhaweyntu maalmaha inagu soo socda oo ay beritole kow ka tahay. Waxyaabaha uu kusoo bandhigi doono maxadka qabanqaabiyey kulanka madaxweynuhu kula yeeleynayo qeybaha kala duwan ee dalkaasi Mareykanka, haday tahay golayaasha iyo guud ahaan laamaha kala duwan ee markaasi uu la yeelanayo shirarka kala duwan. Halkan waxaynu ugu faahfaahin doonaa xubin ka mid ah xubnihii kusoo dhaweeyey maanta airportka oo ka warrami doona qeybaha kala duwan ee u yaala madaxweynaha iyo guud ahaan kulanada uu qaban doono oo ay ugu horeyso taa beritoole iyo wixii kusii xiga iyo halka ay ka dhacayaan. Maxadkan oo la yidhaahdo magaciisa Heritage oo noqda qabanqaabiyaha iyo guud ahaan isku xidhaha iyo gudbiyaha warbixinaha inta badan ay kasoo ururiyaan ama ay xogteeda ka hayaan meelaha danta iyo arrimaha looga baahan yahay dalkaasi Mareykanka, marka ay xogogaalkeeda soo helaan u sameeya safarka guud ahaan ay ku imanayso cidda markaasi loo gacan haadinayo oo ay noqonayso guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse aynu u eegno safarkaasi madaxweynaha iyo xubintaasi oo warbaahinta siiyey warbixinta guud ahaan ay ku saleysan tahay safarka madaxweynuhu. Halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaaye daawasho wanaagsan. Waa Biji Media oo kule. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta oo bishu tahay 13-kii bishan March, waxaa magaalada Washington DC soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaa airportka Dulles Airport ee Washington DC soo dhoweyn rasmiya ugu sameeyey dowladda Maraykanka oo halkaas si fiican loogu soo dhoweeyey. Dabeetana markuu madaar ka soo baxay, bulshaweyntii Somaliland ee Maraykanka joogtay oo halkaas isugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay, si fiican ugu soo dhoweeyey. Taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 10 cisho socon doonta madaxweynuhu ku joogi doono dalkan Maraykanka, kulamo fara badanna uu la yeelan doono dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan, Congresska qaybihiisa kala duwan, meelo fara badanna uu ka hadli doono, ay ka mid tahay maalinta beritoole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation oo ah meel mala curyo ah ama ra'yi curyo ah, meelaha ugu waaweyn, think tankska ugu waaweyn ka mid ah waddanka Maraykanka, uguna hantida badan dhab ahaantii, meelaha had iyo jeer siyaasadda Maraykanka ee aada looga darsana ay ka midana uu ka hadli doonaa. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisani mid taariikhi ah, Somalilandna usoo kordhi doonta qiimo iyo guulo aada u waaweyn. Aniga oo ah wakiilkii Somaliland ee Maraykanka, aada iyo aada ugu mahadnaqaya jaaliyadda ama bulsho weynta Somalilanderka ee Somalilander Americanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka ee isaga yimid daafaha dalkan Maraykanka iyo North America, qaarkoodna ay Kanada ka yimaadeen, ee sida xooggale madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyey, siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo, taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada, halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada Maraykanka.